Halkii qodob ee Jenaraal Jimcaale ka hortaagnaa safarkiisa Garowe goordhow waxa uu kusoo dhammaaday mar kale natiijo la'aan. Haddana waxaa bilaaban doono qorshaha safarkiisa. Ciidanka dowladda ee guud ahaan ka qoran deegaanada maamulka Puntlandna waxaa la isugu geyn doonaa laba goobood oo uu taliyuhu ku booqan doono. Wararkii ugu dambeeyey Siciid Deni oo hal rajo uu lahaa ay soo gabagabowday caawa iyo qodobo kale ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan la gareeya kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Kulamo xasaasi ah ayaa guri ku yaala banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool labadii maalmood ee ugu dambeysay uga soconaya xubno isugu jira dhaqan iyo sidoo kale saraakiil hore oo garabka Puntland xaggeeda ka socday iyo kuwo Muqdisho ka baxay. Jenaraal Jimcaale 8dii maalmood ee lasoo dhaafay oo ka bilaabanaysa Axadan ilaa Axadeedii kale waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In uu Garowe xaggeeda u dhaqaaqo waxaa ka hortaagnaa wadahadalada soconayay ee lagula jiray si loogu qanciyo in xaalka Puntland lagu wajaho mid ka duwan wejiga ama hadda sawirka laga haysto. Jenaraal Jimcaale iyo dadkii uu la kulmayay ee garabka Siciid Cabdullaahi Deni ka socday kulankoodii waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waana la isku fahmi waayey wax walba oo halkaasi ka soconayay. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo 13kii bishan Juun taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ee u magacaawday ayna la socdaan saraakiil xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ah ayaa Laascaanood saldhiggu u ahaa, halkaas oo uu kula kulmayay xubnaha ka socda Siciid Cabdulaahi Deni ee ergada ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna si gaar ah kulamadaas isha ugu hayay maadaama ay saameyneysay siyaasadiisa maanta iyo sidoo kale midda biri. Xaalka Puntland wuu sii cakirmayaa, ciidan badan ayaana markasta ku biiraya dhinaca dowladda federaalka. Ciidanka ugu badan ayaa hadda ka imaanaya dhinaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, qaarkoodna waxay ka caawinayeen 7dii bilood ee ugu dambeysay wax mushaaraad aysan u dhicin. Mid ka mid a gardhigashooyinkii ugu la yaabka badnaa ayay ciidanku sameeyeen maanta waxaana ka mid ahaa in Siciid Deni uu raajicinayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya isagoo ku bixinaya lacag 30 milyan iyo ah, halka ciidankaas uu u diidan yahay $200 oo xataa laga yaabo in canshuur ay kasii go-aan. Ciidankaas oo weliba aan dool ahayn oo aan meel kale ka imaanin oo reer Puntland ah oo reer Boosaaso ah oo reer Gaalkacyo ah oo reer Goldogob ah. Arrintaas ayaa noqotay xujo hortaala Siciid Cabdulaahi Deni. Sida Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre munaasabadii lagu soo xiriyay toddobaadka xorriyadda ay Deni arrintiisa uga hadleen waxay muujinaysaa colaadda gaamurtay ama khilaafka gaamuri ee siyaasadda ee u dhexeeya madaxdan. Inkastoo arrimahan laga heshiin doono maalin aan maanta ahayn, laakiin rag baa maanta magacooda la baran doonaa. Jimcaale Jaamac Takar waxa uu sheegay mar haddii wadahadallada ay soo gabagaboobeen inuu iska xaadirin doono dhinaca xerooyinka ciidanka ay ku leeyihiin gobolada Nugaal, Bari iyo sidoo kale meelo kamid a gobolka Mudug. Siday u badan tahay ciidanka xooggiisa Nugaal ayaa la isugu geyn doonaa, halkaas oo uu taliyuhu kula kulmi doono. Qaybta kalena waxaa laga yaabaa inay noqoto meelo kamid ah Mudug ama dhinaca gobolka Bari ee isla dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha maamulkaas 2 sano ayaa u harsan muddo xileedkiisa, laakiin culeys badan iyo cadaadis ayaa ku furan oo aan la ogeyn sida arrimahaas oo isaga xalin karayo. Maxaa adigu kaagaga baxay xaalka cakiran wadahadaladii fashilmay ee xubnaha guddiga ah ee ka socday Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha Puntland iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarne? Maxaa uu sababaya is dhihi karaysaa? Aragtida faalmeysa.
Puntland guud ahaan amnigeedu waa sugan yahay, waa nabadgeliyo, xuduudaheedu waa sugan yihiin. Ciidan iyo siyaasad wax shuqul iskule maaha. Hadda meel istaagaan oo madaxweynaha Puntland garaafeeyaan oo Puntland garaafeeyaan oo waxa weeye jaa'ifo u geystaan, ciidamada difaaca Puntland ma aqbali doonaan. Puntland xuduudaheeda dibadda iyo gudaheedaba waa isku filanta. Waxa weeye waxay soo gashay dagaal adag oo ay la soo gashay argagixiso caalami ah oo dhowr iyo 20 dal ka soo dagaalamay oo duulaan ku soo qaaday bay dagaal la gashay. Puntland guud ahaan amnigeedu waa sugan yahay, waa nabadgeliyo, xuduudaheedu waa sugan yihiin. Waxa weeye waxaan rabaa inaan ilaa 3 qodob ka hadlo xaaladda Puntland guud ahaan. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada waxa weeye ay dhaheen Puntland bay ku sugan yihiin oo ay nooga howlgalaan. Guud ahaan Puntland waa nabadgelyo, ammaankeeduna waa sugan yahay. Waxay leedahay ciidan ku filan difaaceeda dhammaan xuduudaheeda iyo gudahaba.
Puntland ma aha meel lagu soo degdegi karo, cid kastaana ay hunguriyeen karno. Saraakiisha iyo siyaasiyiinta Puntland ka tirsanaan jiray oo federaalka hadda waxa weeye jooga oo loo soo adeegsanayo dalkii iyo deegaankii ay awal mar ka hayn jireen mas-uuli xilal ka hayn jireen oo la adeegsanayo, waxaan u dirayaa fariin. Waxaan kaloo fariin u dirayaa cidda ay ku adeeganayaan oo tuutaha sidata oo qoryaha sidata. Saraakiisha iyo siyaasiyiinta waxaan leeyahay, horta damacii Puntland iyo siyaasaddii aa kala haydeen waa idinka dhammaantay. Waxay idinka dhammaantay meel markaa xilka ka hayseen oo aa mas-uuliyiinta ka ahaydeen, laydinkula shaqaynayay, laydinku ixtiraamayey, inaad maanta waxa weeye goortii xilalkii aad weydeen duulaan ku soo qaadaan. Horta waxaan aqbalayna maaha. Ciidamada aada adeegsanaysaan oo ku sugan gudaha Puntland waxaanu u xeerinaynaa inay yihiin dadkii Puntland usoo shaqeeya, ciidamadayadii oo la khalday oo hoggaankoodu xumaaday. Inay waxa weeye social media ka hadlaan oo hadda meel istaagaan oo madaxweynaha Puntland garaafeeyaan oo Puntland garaafeeyaan oo waxa weeye jaa'ifo u geystaan, ciidamada difaaca Puntland ma aqbali doonaan. Waxaan idin leeyahay marka ka waantooba ciidamada Puntland ku sugan oo shakhsiyaadka ah oo lagu adeeganayo. Digniinta aan u dirayaa waxay tahay, war inta la idin adeegsanayo oo nin isaguba waxa weeye aan maanta madaxweyne ahayn oo wakhtigiisii dhammaaday uu idinku rabo inuu idinku shaqayso deegaankiina iyo dalkiina iyo hooyooyinkiina iyo carruurtiina iyo gabdhihiinii sharafta lahaa aada waxa weeye dabadooda inta xabad ka bilowdaan aad la gashaan, annaguna idinka aqbali mayno. Isagana waa ku fashilmayaayo, waxa weeye waa uu ku guuldarraysanaya. Xasan iyo Xamse waxaan leeyahay, waxa weeye wakhtigiina waa dhammaaday. Puntlandna waxa weeye faragelin aad ku samaystaan idiinma shaqaynayso, caqligiinu hadduu idin tusay. Puntland xuduudaheeda dibadda iyo gudaheedaba waa isku filanta. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ka hor leexda oo aad dhibaatada ku haysaan. Nimanka waxa weeye ku duulay maamulkii Koonfur Galbeed oo maamuladii kale waxa weeye raba inay cagta mariyaan. Horta Puntland iyo Jubbaland cagta ma mari kardhaano, waxa weeye ciidamo ku filan bay leeyihin, laakiin dadka aabiishaan dhibaatada aad ku wadaan ka joojiye. Waxaan leeyahay guud ahaan Puntland waa isku filan tahay, difaaceedu waxa weeye waa u xiran yahay. Cidda waxa weeye gudaha joogta oo la adeegsanayana waxaan leeyahay, waxa wadaan haddaydinaan ka bixin oo aydinaan u hoggaansamin nidaamka iyo kala dambeynta dowladda Puntland, dowladdu waa waxa weeye wax yar bay wax idinkaga qaban kardhaa oo aan badnayn, laakiin gorayo haaqlaynta iyo meelaha ka soo hadlaysaan iyo waxa aad la wareegeysaan waa iska dhammaanaysaa. Dowladdu hadday tallaabo qaaddo waxaas waa soo afjarmaysa. Laakiin waxaan idiin dirayaa fariina inaad dalkiina iyo deegaankiina waxa weeye fidmada aad kula dhex wareegeysaan ka joojisaan. Ciidan iyo siyaasad wax shuqul iskule maaha. Ciidanku siyaasadda sidiisaba waa ka madax banaan yahay, wuxuu u hoggaansamaa oo keliya awaamiirta ka soo baxda madaxdiisa dalka. Waxay u muuqataa sistamka dowladnimada Soomaaliya waxaan shaqaynay inay tahay. Puntland waa runtaayo, waxa weeye waxay soo gashay dagaal adag oo ay la soo gashay argagixiso caalami ah oo dhowr iyo 20 dal ka soo dagaalamay oo duulaan ku soo qaaday bay dagaal la gashay. Waa ka guulaysatay cadowgii ku soo duulay oo dibadda kaga soo duulay. Dowladdii Soomaaliya oo calanka Soomaaliya harsanaysa oo magaca Soomaaliya wax walba waxa weeye ku helaysay, in ay waxa weeye ciidankii ku soo dhaawacmay dagaaladii argagixisada caalamiga ah lala galay ee Puntland ay la gashay ay waxa weeye u diidaan caafimaadkii iyo tasiilaadkii iyo diyaaradihii waxa weeye ka qaadi lahaa halkan iyo daawadii, wax walba ay ka hor timi. Waxay u muuqataa haddee waxa ay ka shaqaynayso inaysan ahayn system Soomaaliyeed oo meesha dowladnimo Soomaaliya ka jirin. Waxaan ka mid ahaa raggii waxa weeye Soomaaliya, Villa Soomaaliya calanka ku fariisiiya burburkii kadib dowladdii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Waxaan dhidibada u taagnay Soomaaliya, sal muggiis baan ku fariisanay calankii Soomaaliya oo aan muddo waxa weeye Villa Soomaaliya laga taagin baan ka taagay. Waxaan uga shaqaynaynay Soomaaliya inay noqoto dowlad xor ah, system iyo kala dambeyn leh, doorashadeedu ay ku dhacdo doorasho xalaalah oo waxa weeye heshiis lagu yahay. Waxaa muuqata marka systemkii aan waxa weeye ka shaqaynayna Soomaaliya aan uga halgamayno oo aan u gallay argagixisadu ay nagula dagaalantay Soomaaliya markii aan Muqdisho u soconay. Waad la socotaa Villa Soomaaliya intaan la aadin ka hor dagaalla ahligaa dalka qabsaday oo argagixiso meelo kale laga soo maleegaya ay ku shaqaysanaysa. Waa laga guulaystay oo calankii Soomaaliya Villa Soomaaliya ka taagay. Waxaan arkayay habeen dhaweyd oo ay hadlayeen madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wakhtigoodu dhammaaday, iyagoo leh halakan 2000 ilaa 1500 ilaa 3000 oo ciidan ah oo baa ku dhintay oo waxa weeye Puntland baa ka shaqaynaysay oo halakan ka howlgashay. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan iyadoo ay saa tahay baanu Soomaaliya waxa weeye cagaheeda ka shaqaynay inay isugu taagto. Wiilashii waxa weeye ka howlgalay oo ilaa Boosaaso ka soo baxay, ra-iisul wasaaruhu sheegaya, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa gobollada kaleo Soomaaliya, halka haddaan tagnay oo aan hormuud u ahayn oo hareeraheeda ay ku aasan yihiin ilaa 2000 ilaa 3000 oo wiil oo reer Puntland. Horta waxaan uga shaqaynaynay iyagaa ka leexiya. Maanta waxaan uga shaqaynaynay waa magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maantay madax baa waxay ku fadhidaa xafiisyadii si sharci darra ah oo wakhtigoodu dhammaaday. Ugama aanaan shaqaynayn marka in waddadii aan ugu talagalnay Soomaaliya laga leexiyo oo heshiiska lagu ahaa, oo ahayd Soomaaliya heshiis lagu yahay dowladnimadeeda, federaalismkeeda, heerarkeeda kala duwan ilaa heer dowlad goboleed heshiis lagu yahay. Haddii marka talada cidi marooqsanayso, cidiba kama shaqayseen waxa kan. Waayo maanta waxa weeye waynu ogsoonnahay dowlad ka gees ka gees ka talisaa Soomaaliya kama jidho. Villa Soomaaliya haddii ay ka baxaan, AMISOM baa kaxaynaysa. Waxa weeye ma gaari karaan Afgooyo ugu dhow baysan gaari karin oo 30 kilomitr wax ka yar u jidha. Inay marka waxa weeye maamullo kale oo nabadgelyaah u hanqaltaagaan oo dhexdeeda ay khalkhal ka abuuraan, waxay cid kasta waa garan karnaa inaysan u socon Soomaaliya xor ah oo heshiis lagu yahay oo nabadgelye ah, ee ay doonayaan kaligii talisnimo, talamarooqsi iyo ujeeddo iyagu ay ku sii joogaan. Laakiin waxaan u sheegayaa Soomaaliya noocaa inaysan u dhisnayn, noocaasna inaysan u qaabaysnayn. Fariinta ugu dambayso aan shacabka iyo dowladda u diraya waxay tahay: shacabka iyo dowladdu waa isku duuban yihiin. Shacabow, waxa weeye dowladdiina la shaqeeya sidii sharafta lahayd oo aada u garab taagnaydeen, si laba jibaarkeeda u garab istaaga. Waxaa lagu duulaan lagu yahay nabadgelyadiinna iyo amnigiinna. Waa inaad waxa weeye isku duubnaataan shacab iyo dowlad, oo ay dowladdu hormuud idinku tahay. Shacabku aad buu ugu mahadsan yahay oo dowladdiisa diyaar buu u yahay, waana la shaqaynayey, waana u taagnaa, waana taageersan yahay. Laakiin waxaan rabnaa wakhtiyada qaybtood in boorka shacabku ay ka jafaan marxaladda markaa lagu jiro, intay qiimeeyaan, u diyaar garoobaan wax kasta oo faragelina inay ka digtoonaadaan, oo ay ciidamadooda shaqaynaya oo sharafta leh oo dalkooda iyo deegaankooda daacadda waa garab istaagaan. Ciidamadana waxa weeye dhammaan fariintaan u dirayaa waxa weeye waajibaad muqadasaa gudanaysaan oo dastuuriya, waa inaad sii laba laabtaan oo sii laba jibaartaan.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay ceelka kan Bilcil saaka laga dhagax dhigayo oo madaxweynuhu ka yimi, madaxweynaha xaggiisa ka yimid iyo dowladda Puntland. Ballanqaad uu madaxweynuhu hadda ka hor beesha Bilcil, deegaanka Bilcil u badan ama degta ba'aan dhehee, ballanqaadyadii uu u sameeyey qayb ka mida weeye. Madaxweynaha wax badan baanu kala hadalnay oo aanu ka sugaynay Haddee hadda waxaa noo muuqda bilow baa noo muuqda. Bilowgaasna waxaan rajaynaynaa inuu ahaado bilow waxyaabihii kaleeto oo laga tabanayay oo beeshu ay ka tabanaysayna uu dhammaystiro insha Allah. Inuu dhammaystiri doonana waanu rajaynaynaa. Madaxweynuhuna runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa laga sheekeeyey waxqabadka madaxweynaha. Waa run, markii runta laga hadlo waa ninkii ugu waxqabad badnaa in allaala iyo intii soo martay Puntland, hadday tahay laamiyada iyo mashaariicda iyo waxqabadka. Hambar iyo han wuxuu leeyahay madaxweynuhu runtii uu kaga duwnaa dhammaan madaxweynayaashii sharafta badnaay oo soo maray Puntland, taasoo ah Puntland inuu wax u qabto waa ka go'an. Waad ogtihiin intuu laami sameeyey, waad ogtihiin suu cadowga u difaacay, waad ogtihiin sida ma garanaysaa uusan asagu lacag u urursanayn, waad ogtihiin inuu han leeyahay. Intaas markhaanti baa laga yahay. Madaxweyne, waa bilow ceelkan. Waxaan kaa rabnaa wixii aynu isla ogeyn oo aynu ku wada hadallay bilowgoodii buu ceelkaanu ka mid yahay, laakiin wixii kaletana insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay daba socdaan oo lagaa heli doono. Beeshuna waa kula shaqaynaysaa. Dadka Xasan Baraf uu dabada ka soo wado, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaan leeyahay madaxweyne, waad khaldan tahay, dadkana ma kala taqaanid. Inaad dadka kala baratid baadna fiican. Haddaad u qabtid sidii Baydhabo aad u gashay inaad u geli kadhid gobolka Puntland ama dowladda Puntland, na baro ciddaan nahay iyo waxaan nahay iyo quwaddayada iyo tiradayada iyo awooddayada. Ma kuu suurtoobayso, kumana dhacdid, waadna fashilan tahay, lacagtu way kaa dhammaan. Anigu intaasaan ku leeyahay.
Waxaan kaloo intaa ku darayaa dadka meelaha ka qaylqaylinahayo oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhaliilaya, war waxaasi waa idinka khaldameen baan leeyahay. Arrintaasi waa idinka xumaatay. Madaxweyne Puntland soo maray oo Siciid Cabdulaahi Deni ka waxqabad badan ma jiro. Ninkii doonaya xukunka inuu qabto, waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay, iskeen bulshada ka dhaadhici wixii aad maaragtay aad haysid. Xilliga doorashada imow, qori aad qaadatid iyo ciidan aad abaabushid midna wax kuu goyn mayaan. Saasaan idin leeyahay.
Waxaana leeyahay haddee reer Puntlandow, dowladda hadda joogtaa xag biyo iyo xag caafimaad iyo xag waxbarasho iyo xag amni waa inagu filnaatay. Waa inaad ku tashataan, isku tashataanoo dadka meelaha ordaya aad ka xisaabtataan. Waad aragtaan meel walba ceel biyood iyo isbitaal iyo amni iyo horumar iyo barwaaqaynu haysannaa. Waxaana u sababa intaas madaxweynahana dowladda Puntland oo si fiican dowladdiisa iyo dadkiisa iyo wasaaradihiisa u hoggaamiyey, iyo inta la shaqayso ayaguna dad sidii loogu talagalay oo dadkaas u doorteen u shaqaynaya. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Madaxweynihii hore iyo xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalka weerarada iyo waxa ay Puntland farafaraynta ay ku hayso, weerar waa dhici jiray, jawaabtiisana dowladda federaalku waa heli jirtay. Daacish iyo Shabaab meeshii ay mareen inay marayso baan rajaynaynaa cid kasta oo awood isugu dayda Puntland in ay ku soo farageliso. Laakiin waxaan maantay arkaa Puntland waxaan horey uga jiri jirin baa jiro. Ninkii xilku ka dhammaada ama xilka laga qaadaaba inuu caroodo, Puntland cadow ku soo noqdo. Taas waxaan leeyahay marka ragga inta xilalku ka dhammaadeen oo muddo badan soo shaqaynayay, haddii xilku midaad leedihiin iyo dhaxal aabbihiin ma ahayne, dhiggiinaa maanta jooga, meertadiinna waa heli doontaan ama si kalea wuxuu iman doonaane. Xilka joogistiisa nolol ka dambaysaa jirta. Haddaba waa nooshihiin, ummaddana dhibaataha ku noqonina, idinkuna gacmihiinna dhib aad ku kasbateen yaysan idinsoo gaarin baan leeyahay. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo ciidamada iyo shacabkana isku duubnida ay maanta haystaan inay ku dadaalaan baan rajaynayaa insha Allah. Puntlandna waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo dadka u haysta xukuumaddaas xilgaarsiinta ah, wixii laga soo shaqaynayay muddo 30 iyo dhowr sano ah burburkii Soomaaliya kadib inay gacanta Xasan iyo Xamse oo u haystaa dowladnimadu inay NGO tahay gacantiinna iyo ku burburin baan leeyahay.
Waxaad waayaha kan ku laabqabowdeen oo aad maqlayseen madaxweynaha Puntland habeen hore khudbaddiisii inuu yidhi dowladda Puntland way ku filan tahay ammaankiinna inay ilaaliso. Hadalkaas waa dhan yahay, hadalkaas hadal kama dambeeyo. Dowladdu way ku filan tahay shacbigeeda ammaankooda inay ilaaliso. Ama waxaan soo xasuustaa ninka la yidhaahdo Fiqi oo wasiirka difaaca ka ah ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ayaa mar nin reer Puntland oo wasiirnimo loo magacaabay wuxuu ku yidhi, dee qarsoodi ma ahayn, xamba ma ahayn, Puntlandna farafarayn bay kaa rabtaahe ogaaw. Puntland waxay kaa rabtaa farafarayn, ogaaw. Dadka reer Puntland marka warka kani gidaarku ku yaallaa waa dardaaran cid waliba ku dardaarantay, la yidhi orda dadkiinna farafareeya, dadkiinna caynka iyo baydda u gooya, dadkiinna jaan gowraca. Alxamdulilaah, ciidan baad leedihiin, dowlad baad leedihiin, maamul han iyo hannaan laad leedihiin.